Howlgallo xooggan ayaa waxay maalmihii ugu dambeysay xoog leh uga socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduuda. Deegaanadan qaarkood waxay ka tirsan yihiin degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe, dhanka webiga jinkiisa. Waxaa lagu soo waramayaa in dhowr maalmood halkaas kooxda Shabaab iyo ciidanka dowladda isku farasaarayaan. Wararka waxay tilmaamayaan in mararka qaar duqeymo dhanka Mahadaay ay ka dhacayaan oo lasoo sheegayo in Shabaab la go'doomiyey oo tuulooyinka qaarkood ay ku go'doonsan yihiin. Waxaa adag in la helo xogta rasmiga ah ee howlgalkan maalmaha qaad ka socda deegaano ka tirsan Mahadaay. Hase ahaatee saraakiishu waxay ku warramayaan in dagaalku uu goosgoos yahay, hase ahaatee Shabaabku la go'doomiyey, mararka qaarna duqeymo ay ka dhacayaan tuulooyinka lagu tuursan yahay inay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud deegaano hoos taga oo horaantii toddobaadkan la qabtay oo ay Camaaro ka mid tahay waxaa tegay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka. Xildhibaan Cabdisamed Dhabancad oo ah shakhsiga ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, jimcihiina dhaawac fudud uu kasoo gaaray weerar ismidaamin oo ka dhacay Galgaduud, waxa uu mar kale kasoo muuqday Camaara. Xildhibaanka waxa uu la hadlay dadka deegaanka, waxa uu ka hadlay howlgalka, qorshaha dowladda iyo beelaha dega Galmudug waxa laga filayo.
Waxaa la yidhi haddii bulsho meel degan tahay waxay raadiyaan, waa shaqaysanayaan. Waxaa jira macaash iyo waxa la yidhaha khasaare, faa'iido iyo khasaare. Wax u dhexeeyaa jiro la lafihii ree Acmaara maanta lafihii horta waa ceshadeen. Iskoolkii waa noo furan yahay, maqaayadihii waa furan yihiin, magaaladii waa shidan tahay. Wixii hadhow loo qabanayo lagu biirinhayaa waaba wax dhib yarba. Marka middaas iyadaa waa cilmi waxaan afka gaalada lagu yidhaahdo artist of survival. Waxay gaareen marka inay wada noolaadaan bay hadda nimankii saan arkayno waa hala wada noolaado, laakiin hadda waa soo afjaranta. Sidii wasiirka amniga oo Galmudug sheegay, waxa weye wixii lasoo maray, ciddii lafaha ka qabsatay iyo dad meelaha kale hawanahaya dhibaatada ku dhacday, waxaa la gaaray hadda wakti go'aan baa la gaaray. Kama qarsoono baraha bulshadu meel walba waa socotaa. Markii la doortay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii u horreeyey uu yidhi waa maqlayseen, wuxuu yidhi laba ma wada noolaan karno, ma qaybsan karno, wax waa in la kala baxaa. Marka wax kastoo lasoo maray dib laysku raaci mahayo. Magaalo nool baan joognaayo oo ifaysee waa inay noqotaa inaan waxaas iyagaa aad rumaysataan in go'aan la gaaray oo aysan berri laysa imtixaamayn inta nin soo noqdo uu yidhahdo wixii aad samaysay iyo ciddaad soo dhowaysay waa ogahay. Go'aan baa la gaaray, heshiiska dhacay oo Soomaaliya oo dhan ka dhacay oo laysla qaatay ka sokow xulufaysi baaba jiro maalmahaanoo marka la yidhi Surre iyo Saruur iyo Sacad iyo reer Xaaji Saleebaan oo maantana lagu daray curadkii Cayr lagu daray, waa la go'aan baa la gaaray. Cid soo noqonaysa iyo shari ma jirto, meeshii wanaagga xaggaah loo jeesto. Waxaan kaloo u dirahayaa fariin dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalkaba. Meeshaan inkastoo lafii caynsatay, haddana waa in dadku rumaystaan in dowladnimo jirto oo adeeggii la soo gaarsiiyaa.
Salaamaan Xaaji Xamsaagi, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.